Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Fuaad Cabdirashiid Aadan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Inta badan halkan waxaan idinku soo gudbiyaa fikradaha buugaagta, tiknolojiyadda iyo sidii qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed Ramadaan oo aynu maanta maalintii koowaad soconnay, oo maalintii labaad ayaynu soomi doonaa berritoole haddii Ilaah idhaahdo. Waqti habeenaan duubaya imika. Waa Ramadaan aada u degan, aada u qabow, raxmaadkii ee bada-ayo, dadkuna runtii si yaroo degan ay u sooman yihiin. Maantoo kale maan dareeminba wax gaaja. Waan shaqaynayay, haddana happy baan ahaa, nafis beel. Aduu Ramadaantan Ramadaan lamida weli ma arkin, and I hope inay idinkana sidaasoo kale idin noqon doonto. Waxaanan ka hadlay inta waddankeena joogta, inta wadamada kale joogtana sidaas leeg baan u rajeynaya inay Ramadaantan noqon doonto tii ugu wanaagsanayd, ugu deganayd, ugu nafisanayd inay noqon doonto. Haddaba mawduuceena maanta waxaan doonayaa sheekeer ku bilaabo. Waqtigii aan baranayay ICT-ga ama computer science-ka aan gelayay, intii hore ee jaamacadda, semesterada hore, courseska commonka waa la wada qaataa oo dadku meel bay ku wada dhigtaan ardaydu inta badan. Marka waxaan iskugu jirnay arday badan oo accounting, arday baranaysay BIT, arday baranaysay ICT, arday baranaysay management iyo kuliyado kale. Kadib anigu waxaan aada ugu wanaagsanaa courseska accountingka oo 100% 98 waxyaaba noocaasa keeni jiray. Waxaa kaloo ku wanaagsanaa ICT-ga oo isagana markiska sidaasi leegan markiska ugu sarreeya keeni jiro, ugu wanaagsan. Kadib waxay lasoo gaadhay xilligii la kala baxayay. Qolyo accounting bay qaadanayeen, qaar waxay qaadanayeen ICT, qaar waxay qaadanayeen kuliyadaha kale. And then dad badan baa waxay igula taliyeen inaan qaato accountingka, oo u badnayd asxaab badan oo accounting nooga leexday. Anigu waxaan xiiseynayay oo aan jeclaa kuna wanaagsanaa ICT-ga, accountingkana waan ku wanaagsanaa, accountingkan weliba kaga sii wanaagsanaa. Marka waxaa jirta qofku wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu jecel yahay oo uu ku wanaagsan yahay. Marka anigu go-aankan qaatay wuxuu ahaa wixii aan ku wanaagsanaa ee aan jeclaa. Maantana alxamdulilah heer fiican baan ka gaadhay computer science-ka iyo barashadiisa, waanan ku shaqeeyay in badan. Accountingkana waan ku wanaagsanaa, laakiin maan xiiseyneyn oo xiiso badan ma ahayn. Inkastuu fiican yahay, haddana ICT-ga ama computer science-kan si guud aan xiiseynayo jeclaa. Haddaba waxaan uga socdaa waxa weeye, markii aan doonayay inaan go-aanka qaato, dad badan baa kaa walaacinaya oo ka odhanaya, "Fu'aadow, waxa ku wanaagsan accountingkaad ku fiican tahay, ICT-gu waa wax isbedbedelaa, mar kasta waxaa soo baxaa version cusub, waxaa soo baxaa features cusub, wixii horeed baratay baa laga guurayaa, wax cusub baa ayaa lasoo saarayaa, taasina waxay kaaga baahan tahay barasho, markasta arday baad ahaan." Dad badanna waxyaabahaasaa inta badan ka walaacin jiray, islamarkaana ay kuliyaddii ay jeclaayeen ay doonayeen inay bartaan ka reebi jiray. Waxaan xasuustaa ardayda qaarkood intay tagaan kuliyad ayaa lagu odhan jiray, "Kuliyaddaasi xisaab bay u baahan tahay," waxyaaba noocaas ah lagu odhan jiray. Kadibna kuliyadda intuu ka tago tu kala tegi jiray, markaasaa la odhan jiray haddana, "Oo waxaad dooratay kuliyaddii tu ka daran, aad bay u adag tahay, wax lagaga baahan yahay xisaabaadka inaad ku wanaagsan tahay, haddii kale waxba ma baran kartid." Haddana wuu ka tegayo, tii hore ku noqonaya ama tu kalu tegay. Runtii aada iyo aad bay dadku ugu jaha wareeraan doorashada kuliyadaha, weliba dhalinyarteenu. Sababtana waxaan u malaynaya inay keenayso uun marka maaragtay iskuulka laga baxayo inaanu qofku naftiisa garanayn muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu ku fiican yahay, muxuu doonaya mustaqbalka inuu noqdo, waxyaabaha isma weydiiyo. Marka mawduuca mar gaaraynu ka sheekaysan doonaa, laakiin waxaan uga socdaa waxa weeye ICT-ga sidaasaana looga walaaciyey, laakiin anigu ma joojinin, anigii asxaab badan oo kale sidii baan ku qaatay oo aan ku bartay, go-aankaana ku qaatay. Haddaba waxaa jirta, waa run, wax badan baa isbedelaa markaad cilmiga computer science-ka barato. Mar walbana arday baad ahaanaysaa, mar walbana wax cusub baa soo baxaya. Haddaba si aynu problemka u xalino, waxaynu u baahannahay inaynu baranno xirfad, xirfadaasi oo ah learning how to learn, barashada sida wax loo barto. Qofka yaqaana xirfadaasi wax kasta sida ugu wanaagsan buu u baran karayaa. Waxaa jirta haddaba oo ka faa'iideysan doona muuqaalkan cid kasta, waxaa doonta baro, ama ICT ha noqoto, ama wax luuqad ha noqoto, ama xirfad ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Waa steps kaa caawin doona inaad barato sida ugu wanaagsan inaad wax u baran karto, taasoo ku siinaysa inaad wax u barato qaabka ugu fiican, ugu fudud, ugu wanaagsan ee aad uga gaari karto waxa aad baranayso heerka ugu sarreeya. Marka waan qodobeynaynaa arrinta, bal soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa ugu horeyn, waxaa lagaaga baahan yahay inaad fahanto learning stylekaaga. Waynu horena muuqaal uga sameynay, halkana aad ka daawan kartaan. Waxaa jira dadka qaarkood waa visual learners, dadka muuqaalka, sawirada iyo chartiska wax ku barta. Dad waa auditory learners oo dadka dhegeysiga wax ku barta. Dad waxa weeyaan reading and writing learners oo dadka akhriska iyo qoraalka wax ku barta. Dad waxaa laga yaabaa kinesthetic inay yihiin oo dadka gacanta wax ka qabta. Marka ugu horeysa waa inaad fahanto learning stylekaaga. Haddii aad u baahan tahay inaad fahantana, halkan ka daawo muuqaalka, kadibna kusoo noqo muuqaalkan, halka kasii wad. Kaasi waa qodobka koowaad. Markaad learning stylekaaga barato, qodobka labaad aad u baahan tahay waxa weeye inaad dejisato hadaf. Hadafkaasi ama goalkaasi aad dejisanaysaa waa inuu noqdo: xirfadan ama casharkan aan doonayo inaan barto, heer intee leeg baan doonaya inaan ka gaadho? Ma waxaan doonayaa inaan fikrad ka helo? Ma waxaan doonayaa inaan ku fiicnaado? Ma waxaan doonayaa inaan ku takhasuso, aan wax kasta oo mowduuca aan baranayo la xidhiidha aan sida ugu wanaagsan u barto? Marka hadafkaasi wuxuu kugu dhiirigelin doonaa inaad casharadii iyo wixii aad baranaysay focus ka saarto, islamarkaana aad motivated ahaato ood ku dhiiranaatid waxaanaad doonaysid inaad barato. Qodobka saddexaad haddaba, ka saddexaad ee aad u baahan tahay inaad xoogga saarto waxa weeyaan inaad practice garayso active learning. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah aad samaynayso si active learning aad u samayso, waxaanaad baranaysana aada ugu xidhnaato, u dhuuxdo, u dhex gasho. Ugu horeyn note takingka. Waa inaad notes qaado markaad wax baranayso. Note taking systemka horeynu videoga sameynay, halkan aad ka daawan kartaa oo aad kusoo noqon kartaa muuqaalkan. Laba, waa inaad mar kasta waxaanaad baranayso su-aal iska weydiisood su-aalo qorto. Su-aaluhu waxay kuu fududeynayaan inaad wixii fahanto oo aad ka jawaabto, isla markaana aada ogaatid meelahaad ku wanaagsan tahay iyo meelahaad ku liidato. Saddex, waxaad u baahan tahay summarization inaad samayso. Wixii aad baratay inaad soo koobto, soo summarize garayso, kadibna aad dib u akhrido ayaad u baahan tahay. Qodobka afraad ee aad u baahan tahay waxa weeye inaad isticmaasho resources kala duwan, textbookyo kala duwan waa inaad baadho. Waa in aad baadho online resources kala duwan, hadday tahay maqaalo, hadday tahay papers, hadday tahay muuqaalo, hadday tahay sawiro iyo wixii lamideed wax ku baranayso oo dhanba inaad hesho. Study groups inaad samayso, dadyow kala duwan oo aad wax la baranayso. Waa inaad sidoo kale aad ku xidhan tahay discussionska iyo resourceska iyo waxyaabahana aad isweydaarsataan. Waxyaabaha kale daruuriga waxa weeye ee shanaadeed u baahan tahay inaad break qaadato. Waa inaad nusaacee samaysato ama waqti aada nasato. Maskaxdu nasashay u baahan tahay. Waqtiga ay focuska wax saari karaysaana runtii waa inuu noqdo waqti ay maskaxdaadu qaadi karayso. Marka waxaa jira technique la yidhaahdo Pomodoro technique. Techniqueana horeynu uga sameynay muuqaal, halkan aad ka daawan kartaa isagana. Waxa weeye Pomodoro waa technique kaa caawinaya 25-kii daqiiqaba markaad wax barato inaad 5 daqiiqo break ka qaadato, kadibna 25 daqiiqo kale aad si fiican wax u barato ama shaqo u qabato, kadibna break qaadato ilaa inta aad ugu talagashay inaad wax barato. Ugu dambeyn, waxaad u baahan tahay inaad feedback aada hesho oo wixii aad baratay feedback aad ka hesho. Ha noqoto inaad dad kale sii barto, ama ha noqoto inaad su-aal iska weydiiso, ama ha noqoto dhexdiinu inaad su-aal iska weydiisaan. Waxaa kuu soo bixi doonaa meelaha gapka u baahan inaad buuxiso ee aada xoogga saarto iyo meelahaad ku wanaagsan tahay baad kala ogaan doontaa. Haddaba ugu dambeyn, hababka haddaad raacdo, waxaan kuu hubaa wax kastood baranaysa inaad u baran doonto habka ugu macquulsan, ugu wanaagsan, ugu fudud, una dhexgeli karto wixii aad baranaysay. Marka muuqaalkan haddii aad ka faa'iiday, la wadaaga saxaabtaada iyaguna si ay uga faa'iidaystaan. Like saar. Wixii aad su-aal qabto, faallada nagula wadaag. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.